In ka badan 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan carruur ayaa iska dhiibay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila wareedyo ay ka helaysay Wardoon TV dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in dadka isdhiibay ay ka mid ahaayeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaayay cashuurta ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal militari oo si wadajir cadaadis looga saaray ururka Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata inuu liito awooddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaasi waxa ay kasoo abaabuli jireen ururka Al-Shabaab dagaalkii ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata in ay isku aruurinayaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo hadda ay ku leeyihiin awood, islamarkaana dadka shacabka ah ay uga qaadaan.